Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulunto fayla fiirsadayaalkana sharafta lahow meelwalbisan rogdaan i weliba si kastoo isagnayn fiirsadahay tan baa ka dhawaada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilidan oo kale isan ku fiirsaasan KGS TV ee magaalada Baydhabo. Qodobada isan ka fiirsado doontaan warkaana walibaa kumid ahaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo si rasmi uusan daafuri shalfadheedowka afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulunla ka taageeray dibaheliisowka shacabka deegaanada Shabeellaha Hoose oo geeka kudhihi magaalada Baydhabo Janaay. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed oo howlgal qorshaysan yoo ka furdeen dadan afduubnaay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xildhibaano ku tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo laha kudoorada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba agaasimada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo booqasho gadeysan iyo kamarangeeka gobolada caanka kaata magaalada Baydhabo Janaaya. Al-Shabaab oo markale qarax karidi masaajidka taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan ousa taageeri walyaabo kubahi shirki maamul goboleedyada oo ku dareeri magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka banaanka qolobadaysan ka fiirso doontaan waliba kumid ah Baris oo lakatooriyay dad iidan badan. Intaas waliba ay ahaayna qodobadan ku weynaya warkaana hatana ha ka dhawaada yogii oo shishal basan.